This conference will now be recorded.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Carruurta islaamka ahayd dhammaantiin kusoo dhowaada kooraskeenii aynu ku baranaynay qisooyinka nebiyada iyo diinta islaamka. Ma joogtaan carruurta islaamka ahayd? Ma joogtaan? Haddaad joogtaan haa ha la wada dhaho.
وعليكم السلام. وعليكم السلام.
السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Soo dhowaada.
We don't
Maasha Allah. Happy to meet you. Waan ku faraxsanahay inaan idinla kulmo. Maasha Allah. Soo dhowaada walaalayaal, soo dhowaada carruurta islaamka, waalidiinta soo dhowaada. All of you, welcome, welcome. And waan bilaabaynaa cashirkeennii. Waxaan idin gelinayaa mute-ka, waa wada aamusaysaan iminka. Markaan casharkan dhammeeyo oo inoo socon doono insha Allahu tacaala 30 daqiiqo, waxaa idiin soo gelaya macalimadeennii kale, iyadana casharka 30 daqiiqadood bay wadaysaa. Hal saac ayaynu ku qaadanaynaa darsigeenna. Kadibna carruurta islaamka ahayd ciddii u baahan su'aalaha ayaa looga jawaabaya. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Casharkeenna wuxuu maanta ka warramayaa iyo darsigeenna Daaluut iyo Jaaluut. Daaluut iyo Jaaluut. Daaluut waa nin magiciisa, Jaaluutna waa nin magaciisa. Haye, marka Daaluut waayo carruurta islaamka waa nin wanaagsan, nin wanaagsan weeyaan, good man ayuu ahaa, nin wanaagsan. Jaaluutna wuxuu ahaa gaal weyn, gaal weynaaday buu ahaa. Marka waxaa jiray nebi ka mida nebiyada Ilaahay ayaa jiri jiray. Nebiga magiciisa waa la isku khilaafay. Qaar waxay dhaheen magiciisa waxaa la dhahaa Shamawel, Samuel ama Shamuel ayaa la dhahaa. Kuwo kale waxay dhaheen magaciisa waxaa la dhahdaa Shamcoon. Some says his name was Shamuel or Samuel. Others says his name was Samcoon. Qaar waxay leeyihiin magaciisa Shamuel ayaa la dhihi jiray, halka kuwo kalena ay leeyihiin magaciisa waxaa la dhihi jiray Shamcoon. But it's not important. The name is not important. Magacu muhiim ma aha carruurta islaamka ahayn. Ilaahay Qur'aanka wuxuu ku sheegay inuu nebi ahaa. Waxaa jiri jiray carruurta islaamka ahayd niman la dhahdo Yahuud ama reer Bani Israa'iil. Kitaab ayay haysan jireen la dhahdo Tawraad. Kitaab bay haysan jireen maxay? La dhaho Tawraad. Dabadeedna dembiye ayay sameeyeen, xumaan ayay sameeyeen. Kadibna Ilaahay wuu ciqaabay. Allah punished them. Wuu ciqaabay Ilaahay. Muxuu ku ciqaabay Ilaahay? Ilaahay wuxuu ku ciqaabay in dadku xoog waaweyn in ay ka adkaadeen. Maxaa looga jeedaa dadka xoog waaweyn? Waxa Ilaahay ku diray qoom ka xoog weyn oo la dhaho Camaaliiq. Camaaliiqdu waa niman dhaadheer, waa niman dhaadheer oo waaweyn weeyaan. Nimankaa dhaadheer ee waaweyn ee xoog weyn ayaa ku soo duulay.
Yahuudi reer Bani Israa'iil. Ku soo duulay maxaa looga jeedaa? They attacked them, way weerareen. Markay weerareen maxay qaateen? Waxay qaateen kitaabkii Tawraad oo ay haysteen. Kitaabkii Ilaahay way qaateen. Hal kitaab keliya haysteen, kitaabkiina waa laga qaatay. Guryahoodiina waa laga dumiyey. Haye, carruurtoodiina way qaateen, dumarkiina way qaateen. Marka reer Bani Israa'iil way jabeen. Way jabeen waa maxay talow? They lost, way khasaareen. Guri ma haystaan, carruurtii waa laga qaaday, kitaabkiina waa laga qaaday dembiyadii ay sameeyeen awgeed, because they made sin. Waxay sameeyeen dembi bay galeen. Marka Ilaahay baa ciqaabay subxaana wa tacaala. Kadibna Ilaahay wuxuu doonay inuu u naxariisto. Markaasa Ilaahay wuxuu soo diray nebi la dhahdo Shamawel. Nebigaas markuu dhalanayay hooyadii calooshay ku qaaday. Hooyadii ayaa ducaysatay oo bariday Ilaahay inuu Ilaahay wiil wanaagsan uu siiyo. Ilaahay ducadii ayuu ka aqbalay. Dabadeedna carruurta islaamka ahayd hooyadii ilmay dhashay. Ilmihii waxaa la geeyey masaajidka Qudus oo Falastiin ku yaalla. Markii uu qaan gaadhay ee uu gaadhay 15 sannadood, 15 markuu gaadhay ayaa malaggii u yimi. Malaku Jibriil baa u yimi calayhi salaam. Malaggii ayaa u waxyooday oo u sheegay warkii uu ka siday Ilaahay xaggiisa subxaanahu wa tacaala. U waxyooday waa maxay talo? Maxaa looga jeedaa? Waxa weeye waxyigu waa warka ka yimi xagga Ilaahay ayaa la dhahdaa waxyi. Qur'aanku waa waxyi sababtoo ah waa hadalkii Ilaahay. Haye, revelation baa lagu dhahaa afka Ingiriiska. Waayahay, marka carruurta islaamka ahayd Malakul Jibriil ayaa nebigii la kulmay. Nebi buu noqday. Marka nebigii ayaa qoomkiisii buu u tegey, dadkiisii buu u tegey, dadkiisii, his nation, qoomkiisii buu aaday. Wuxuu ku yidhi: reer Bani Israa'iilow, haddaad rabtaan kitaabkii Tawraad, haddaad rabtaan in carruurtiinnii iyo dadkiinnii iyo xoolihiinnii laydiin soo celiyo, waxaa laydiin doorayaa nin boqora. Nin baa boqor noqonaya. Boqor waa maxay? King. Waa inaan king uu noqdo boqor. Waxay dhaheen waa yahay. Wuxuu ku yidhi sidoo kale, haddii boqor aad yeelataan, waxaa laydin oggolaanaya inaad dagaalantaan oo aad la dagaalantaan kuwii idinka qaaday xoolihiinna iyo carruurtiinna iyo kitaabkii Ilaahay ee Tawraad. Waxay dhaheen waa yahay. Dabadeedna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku waajibiyey dagaal. Wuxuu ku waajibiyey maxay? Inay dagaalamaan. Markaasay diideen, Ilaahay bay diideen, way cadhoodeen, way cabsadeen. Waxay dhaheen sidee baan u dagaalamaynaa? Ma rabna annagu dagaal. Oo haddaa maxaad rabtaan? Waxaanu rabnaa in layska kaaya daayo. Ilaahay wuu diiday. Marka may, waxa weeyaan haddaad rabtaan inaad guulaysataan waa in aad dagaalantaan. Dabadeedna nebigii wuxuu u dooray oo boqor u noqday ninka la ydhahdo Daaluut. Maxaa la ydhahaa magaciisa carruurta islaamka? Daaluut ayuu u dooray. Daaluut. Daaluut markaa Yahuuddii way diideen. Waxay dhaheen boqor nooma noqonayo, he is not our king ayay dhaheen, ma aha boqorka iyaga. Oo muxuu boqor u noqon waaye? Ilaahay baaba idin dooraya. Waxay dhaheen lacag ma haysto, waa faqiir, waa faqiir, waa poverty, waa nin faqiira, lacag ma haysto. Kow. Labaad, qabiilkiisu
Hooyo, waxay.
Waa wax xun oo.
qabiilkiisu faqiirku waa waxa xun.
Lacag ma haysta. Lacag waa markaanu qofku lacag haysan, wuxuu cuno ma haysta weeye. Haye, qabiilkana waa maxay? Waa qabiilka uu ka soo jeedo, waa reerka uu ka dhashay, ma aha qabiilkii boqorka noqon jiray. Haddii aan tusaale idiin sheego, boqoradda Ingiriiska Elizabeth baa la dhahdaa. Waxay boqornimada ka dhaxashay hooyadeed. Marka reerkeedu boqorray ahaayeen, soo maa? Ama aabbaheed bay ka dhaxashay. Marka waxa reerkoodu boqorray ahaayeen. Ninkan la doortay reerkiisu boqor muu ahayn. Marka way diideen. Nebigii baa la hadlay. Marka wuxuu yidhi, Ilaahay baa idin dooray, wuxuu idin yahay ninkani maxay? Ninkani wuxuu idin yahay boqorkiinna. Way diideen. Wuxuu dhahay nebigii marka, ina Allaha astafaahu calaykum wazaadahu basطatan fi lcilmi waljism. Ilaahay baa idin dooray buu yidhi. Oo Ilaahay wuxuu siiyey ninka la idhahdo Daaluut, wuxuu Ilaahay siiyey xoog weyn. Allahu akbar! Jidhkiisu wuu xoog weynaa, nin xoog weyn buu ahaa, nin hee xoog weyn buu ahaa. Xoog weyn waa maxay? Power ayuu lahaa, awood ayuu lahaa, caafimaad ayuu lahaa. Waxa kaloo uu lahaa cilmi, knowledge buu lahaa, knowledge. Muu ahayn ignorant, jaahil muu ahayn, wuxuu ahaa nin cilmi leh, aqoon leh ayuu ahaan jiray. Marka wuxuu dhahay nebigii, ninka Daaluud la dhaho ee boqorka la idinka dhigay, Ilaahay baa doortay, Ilaahay baa idinka dhigay boqor, cilmi buu leeyahay, xoog weynna wuu leeyahay. Yahuuddii way diideen haddana. Waxay dhaheen maxay? Ma rabno. Bal hadda u fiirsada carruurta islaamka ahay. Yahuuddii haa way diideen oo waxay dhaheen ma rabno. Oo maxaad ku diideen? Dee lacag ma haysto ayay ku diideen. Dabadeedna nebigii baa wuxuu yidhi, nebigaas waxaa la dhihi jiray magaciisa Shamuel, wuxuu yidhi nebigaas, waxa calaamad u ah, calaamaddu waa maxay? Symbol, symbol weeyaan, waa ama sign, sign, his sign, calaamad waxa u ah ama waxa daliil u ah inuu boqor yahay. Waxa uu idiin keenayaa taabuutkii. Oo taabuutku waa maxay, carruurta islaamkeed? Waa sanduuq. Oo sanduuqa maxaa ku jira? Waxaa ku jira sanduuqa, carruurta islaamka ahay, sanduuqa waxaa ku jira kitaabkii Ilaahay baa ku jira, Tawraad baa ku jira, kitaabkii la dhihi jiray Tawraad baa ku jira. Marka kitaabkii Tawraad ayaa sanduuqa ku jira. Waxaa kaloo ku jira dharkii Nebi Muuse iyo dhar uu lahaa Nebi Haaruun. Nebi Haaruun iyo Nebi Muuse maxay ahaayeen? Beri horey noolaayeen iyagu, soo maaha? Beri hore ay noolaayeen. Marka sanduuqa waxaa ku jira kitaabkii Nebi Muuse ee Tawraadda iyo ushii Nebi Muuse, ushiisii uu maska noqonaysay baa ku jirta. Waxaa kaloo ku jirta dharkii Nebi Muuse, Nebi Haaruun calayhi salaam. وبقية مما ترك آل موسى وآل هارون تحمله الملائكة. إلهي baa ka warramay oo wuxuu yidhi waxa kitaabka waxa sanduuqa ku jiray kitaabkii Tawraad baa ku jiray. Waxa kaloo ku jiray wixii ay ka tegeen Nebi Muuse iyo Haaruun, waa dharkiisii iyo kabihiisii iyo ushiisii baa ku jirtay. Dabadeedna malaa'ig baa soo qaaday sanduuqii. Yaa xaday? Waxaa xaday gaaladii waaweynaa ee feedhaha waaweynaa ee reer Bani Israa'iil laayey. Kuwaas baa qaatay sanduuqa iyo kitaabka. Malaa'igtii Ilaahay baa Ilaahay uu soo diray marka subxaanahu wa tacaala, kitaabkii Tawraad iyo sanduuqii uu ku jirayba way xambaareen, way soo qaadeen, way la soo duuleen, malaggii baa la soo duulaya. Allahu akbar! Dabadeedna wuxuu u keenay Yahuuddii loo yaqaanay reer Bani Israa'iil. Markaasay arkeen, kadibna way farxeen, kadibna hee way farxeen.
Waaye markii ay farxeen oo ay qosleen ayay ogaadeen in Daaluut uu yahay boqor wanaagsan. Dabadeedna way yeeleen marka, they accepted him, way aqbaleen marka inuu nebi yahay, inuu nin wanaagsan yahay bay ogaadeen. Haddaba wuxuu yidhi, nin wanaagsan waa tahay,
What?
ukaadi, ma ogoli hadal, ma ogoli hadal. Waxay dhaheen, nin wanaagsan ayaa tahay, waanu ku yeelaynaa iminka, maxaanu samaynaa? Wuxuu ku yidhi, haddaba waa inaad magaaladii laydinka qabsaday aad soo furataan. Soo furataan maxaa looga jeedaa? Dadkii idinka qaaday magaalada waa inaad la dagaalantaan oo aad ka saartaan magaaladii ay qabsadeen. Dabadeedna way soo diyaar garoobeen. Ciidankoodu wuxuu ahaa 80,000, 80,000 ayay ahayn. Dabadeedna Daaluut imtixaan buu ka qaaday. Daaluut imtixaan ayuu ka qaaday. Qofka hadlaya fadlan iga aamu. Mute baan ku saaray, markaasaad haddana ka soo baxaysa, lama ogola. Mute haddaan ku saaro, marka aan idinka qaado unba ka soo baxaysaa. Saa u ogsoonaada. Jasaakum Allah khayran. Waxaa dhacday carruurtii islaamka ahayd, Daaluut wuxuu imtixaamay reer Bani Israa'iil. Wuxuu ku imtixaamay webi, meel webiya, the river. Soo garan maysaa webiga, biyaha, meel biyo marayaan. Wuxuu yidhi, biyaha haddaad ka cabtaan ima raacaysaan, haddaad laakiin soomanaataan oo aydaan cabbin waad i raacaysaan. Waa soon, way soomayaan. Dabadeedna badankoodii oo dhan way cabbeen, all of them. Marka in yar laga reeba, in yar, just a little, in yar mooyaane intii badnayd oo dhan way cabbeen biyihii. Dabadeedna Daaluud baa wuxuu yidhi, orod, ordoo iska taga, aniga ima raacaysaane. 80,000 waxa weeye way iska waxa tegey 76,000 baa tegey. Maxaa soo hadhay? Only 4,000, only 4,000, 4,000 oo keliya unbaa soo hadhay. Haye, webigii bay ka gudbeen. Waxaa la kulmay Jaaluut. Oo Jaaluut waayo? Jaaluut waa ninkii gaalada hogaaminaya oo ahaa nin weyn ayuu ahaa.
What?
Jaaluut wuxuu ahaa nin weyn, big man ayuu ahaa, aad weyn oo dheer oo xoog weyn buu ahaan jiray Jaaluut, gaaladuu hogaaminayay.
In the world?
Marka waxaa dhacday markii ay muslimiintii arkeen ninkaa weyn, bismi illaahi araxmaan araxiim, ayay qaar ka mida cabsoodeen, way baqdeen. Markii ay baqdeen ayaa kuwii kale waxay dhaheen, ha cabsanina, Ilaahay tala saarta subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baa idiin gargaaraya oo idin guulinaya.
What?
Gargaarku waa maxay? Guusha idin sanaya wey. Waad guulaysanaysaan, you will win, you will success, waad guulaysanaysaan insha Allah, ayuu ku yidhi nebigoodii iyo boqorkii wanaagsanaa ee la dhihi jiray Daaluut. Fayl baa markaa lasoo galay. Faylku waa maxay? Saf, waa saf, sida salaada marka safka la gelayo oo kale. Muslimiintii fayl bay galeen ama saf bay galeen, gaaladiina saf kalay galeen oo halkaasoo kale ah. Gaalada waxa u jooga oo hogaaminaya oo boqor u ah, madaxweyne u ah, nin weyn oo
What? What the?
Jaaluut baa la dhihi jiray. Dabadeedna Jaaluut baa qayliyo, wuxuu yidhi, yaa ii soo baxaya aniga iska kii celinaya? Yaa iska kii celinaya aniga? Deetana inan yar oo gaaban oo indho buluuga leh ayaa soo baxay. Waa inan yar oo gaaban oo indho buluuga leh baa soo baxay marka, oo cad, midabkiisuna cad yahay. Kaa yar baa wuxuu yidhi, aniga ayaa markaa la dagaalamaya. Waxaa la yidhi, wax yar baa tahay adu, waad yar tahay nuunu, wax yar baa tahay, ilmo yar baa tahaybe. Wuxuu idhi, maya, aniga anaa la dagaalamaya. Waxay ku dhaheen, haddaba hooy, haye, waad dad la dagaalamaysid, hoo seeftan qaado.
Seefta qaado oo ku dagaalan. Seeftu waa sword, qaado oo la dagaalan. Wuxuu ihi, maya, uma baahni, dhagaxun baan rabaa anigu. Ninkii markaa weynaa ee Jaaluut la dhihi jiray ayaa soo baxay marka. Saasuu soconaya, saasuu soconaya, saasuu socon. Markaasuu arkay inankaa yar ee gaaban. Markaasuu yidhi, adigu ordo iska ta, kuma dilayey. Inankii yaraa markaa wuxuu yidhi, anigaa haddaba adiga ku dilaya. Wuu cabsaday marka. Inankii yaraa dhagaxii buu sidaa u qaaday, saasuu dhagaxii u qaaday. Waraf baa la yidhahdaa, laga yaabo inay idinku adag tahay, laakiin sida sawirka iminka idinka muuqata, sawirka soomada arkin, dhagax buu sitaa inanka yar. Maaha kani waa filin, waa wax la matelay, maaha wax runa, laakiin waa tusaale unbaa loo soo qaadanaya. Is a just example, is a just example, waa tusaale. Marka dhagax buu soo qaaday inankii, ninkii weynaa ayuu madaxa halkaasuu kaga dhuftay, halkaasuu kaga dhuftay, wuuna dhintay. Ninkii weynaa wuu dhintay. Haddaba inankan yar yuu ahaa? Wuxuu ahaa Nebi Daawuud calayhi salaam. Inankaa yar wuxuu ahaa ee indhaha buluuggaa leh ee mid jidhkiisu caddaa ee gaabnaa, wuxuu ahaa Nebi Daawuud buu ahaa calayhi salaam. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku sheegay, fahazamuuhum biidni illaah waqatala Daawuudu Jaaluut. Fahazamuuhum biidni illaah, kuwixdii muslimiinta ahayd baa ka adkaatay gaalkii Jaaluut la dhihi jiray iyo ciidankiisii. Wa qatala Daawuudu Jaaluut, Nebi Daawuudna wuxuu dilay Jaaluut, waa kii weynaa soo madaarki Jaaluut, Nebi Daawuud baa dilay calayhi salaam. Wa qatala Daawuudu Jaaluut, Daawuud baa dilay. Wa aataahu Allahu xukma almulka, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Nebi Daawuud wuxuu siiyey boqor buu ka dhigay. Nebi Daawuud wuxuu noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala idankiisa ama Ilaahay ogolaanshihiisa wuxuu noqday maxay? Boqor. Wa aataahu Allahu almulka walxikmata wacallamahu mima yashaa. Ilaahay wuxuu siiyey boqornimadii, boqor buu noqday Nebi Daawuud. Waxa kaloo uu noqday xikmaddiina Ilaahay wuu baray, waxa kaloo Ilaahay wuu baray cilmigii. Haye, waan kala saaraynaa marka. Nebi Daawuud boqor buu noqday, king. Marka gaaladu waxa u yaqaanaa Nebi Daawuud, waxa u yaqaanaan David. Iyagu waxa u yaqaanaan maxay? David, King David ayay ku leeyihin. Waa Nebi Daawuud weeyaan. David haddaad maqasho, Nebi Daawuud baa looga jeeda. Waayahay, Ilaahay muxuu ka dhigay markaa? Boqor buu noqday Nebi Daawuud. Waxa kaloo uu noqday Nebi Daawuud calayhi salaam nebi buu noqday. Ilaahay wuxuu baray cilmi buu baray. Cilmigii soo garan maysaan, aqoon buu Ilaahay baray. Waxa kaloo Ilaahay uu baray Nebi Daawuud xikmadda. Xikmaddu waa maxay? Waa xadiidka weeyaan. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Ilaahay wuxuu baray, nebigeena Maxamed Ilaahay wuxuu baray laba cilmi. Laba cilmi weeyaan. Cilmi waxa weeye waa Qur'aanka. Cilmi waa maxay? Waa Qur'aanka. Kaa Ilaahay wuu baray. Waxa kaloo Ilaahay uu Nebi Maxamed uu baray xikmadda. Xikmaddu waa maxay? Waa sunnada iyo xadiidka. Nebiga labadaasaa la baraa. Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala, sida Ilahay Qur'aanka ku sheegay: wacallamaka maa lam takun taclam wa kana fadlullahi calayka kabiira. Ilaahay baa baray subxaanahu wa tacaala wax aanu hadda ka hor aqoonin. Okay, haddaba carruurtii islaamka ahayd, Nebi Daawuud ayaa meesha joogay, nebi la dhahdo isna Shamuel, iyo ninka la dhahdo Daaluut, iyo ninka la dhahdo Jaaluut, iyo reer Bani Israa'iil, iyo kitaabkoodii Tawraad, iyo sanduuqii wixii ku jiray. Waxaasoo dhan waa su'aalo soo socda oo laydin weydiinay. Haddii aynu soo koobno wixii aynu barannay maanta, qisadii aan barannay ama qisadii nebiyada aan barannay waxay ahayd qisadii Nebi Shamuel ama Shamcoon, labadaba waa loogu yeedhaaye. Waxaan kaloo barannay qisadii Daaluut, boqorkii wanaagsanaa ee Daaluut, ninkii wanaagsanaa ee Daaluut la dhihi jiray. Waxa kaloo aynu barannay ninkii xumaaye gaalka ahaa ee la dhihi jiray Jaaluut ee feedhaa waaweynaa. Waxaan kaloo barannay qisadii nebigii Ilaahay ee Daawuud calayhi salaam, iyo isagoo inan yara inuu dilay Jaaluut. Waxaan kaloo aynu barannay in Yahuudda ama reer Bani Israa'iil nimanka la dhaho ay fulan yihiin, ay cabsadeen, oo 80,000 iyagoo ah 76,000 oo ka mid ah ay carareen. In yar oo keliya unbaa soo hadhay oo wanaagsanayd oo mu'miniin ahayd. Waxaan kaloo barannay kitaabkii Tawraad inuu Ilaahay malaa'ig u diray oo Ilaahay uu soo celiyey. Malaa'ig baa duulashay, kitaabkii Tawraad bay soo qaaday, sanduuqu ku jiraa, malaa'igtii baa keentay. Sanduuqa waxaa kaloo ku jira oo aan barannay ushii Nebi Muuse ayaa ku jirta. Sanduuqa maxaa kaloo ku jira? Ushii Nebi Muuse. Waxaa kaloo aan barannay dharkii Nebi Haaruun ayaa ku jiray. Dharkii Nebi Haaruun ayaa sidoo kale ku jiray sanduuqa. Waxaan kaloo barannay inuu Daaluutna ahaa nin cilmi badan oo Ilaahay cilmi siiyey. Waxaa kaloo aan barannay inuu Daaluut ahaa nin xoog weyn isaguna. Intaas baynu maanta barannay oo aad iyo aad u fara badan. Waqtigeennii darsiga koowaad waa dhammaaday. Casharka labaad caqiidada ayaa baranaysaan. Macallimadda ayaan idinku wareejinayaa, su'aalaha hadhow baan ka jawaabi doonaa markaan soo laabto insha Allah. Macallimuna ma maqlaysaa?
Haa macalin, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu.
Calaykum asalaam waraxmat.
Soo dhowow.
Maasha Allah, soo wada dhawaada. Haa, wax yar isug macalin, kombyuutarka dhankaas baan ka soo gelin.
Insha Allah. Waa yahay carruurtii islaamka ahayd. Qisadan hadda ka hor yaa hore u maqlay? Yaa hadda ka hor hore u maqlay? Qofkii maqlay ha soo baxo.
Daaqo.
Haye, Deeqa hore u maqashay waay.
Maqlin.
Maqlin aniga.
Waa maqlay.
Waan maqlay.
Hello. Waa maqlay.
Ma maqlin.
Waa maqlay.
Ani sheekada weligeeda ma maqlin.
Maasha Allah.
Hadda
Ma maqlin.
Ma maqlin.
Ma maqlin.
Maasha Allah.
Ninkii weynaa.
Aniga ma maqlin.
Aniga ma maqlin. Ma maqlin.
Sheekada le maanta le.
Waa maqlay.
Waa maqlay. Ma maqlin. Ma maqlin.
Ma maqlin ani.
Ma maqlin. Ma maqlin. Ma maqlin.
Ma maqlin.
Maqlin.
Maasha Allah.
Haa, diyaar macalin.
Ma
Waad mahadsantihiin. Intii maqashayna waxa weeyaan muraajacay u tahay, kii aan maqlinna maanta ayuu bartay insha Allahu tacaala. Macalimadan idinku wareejinayaa marka koowaad, marka muudkaan idin saarayaa dhammaantiin. Marka macalinka unbaa muudka ka soo baxaya, intii kale kala aamusa, casharka ayaa idin soconaya. Jasaakum Allah khayr.
Haye macalin.
Jazaak.
Macalimaddu un muudka ka soo baxda insha Allah.
Haa macalin, salaamu calaykum. Aad baan idin wada salaamayaa. Soo dhawaada caruurteena oo kheerka jecel oo barakeysan iyo waalidiintaba. Xalay waxaan soo qaadanay kitaabkeena oo caqiidada. Waxaan soo qaadanay dhowr su'aalo oo ka mid ah yaana abuuray. Waxaan kusoo sheegnay Ilaahay subxaanahu watacaala keligii inuu maaragtayna abuuray oo wax kasta oo isaga abuuray oo awood iyo power uu leeyahay. Waxa kaloo kasoo jawaabnay Sababta Ilaahay noo abuuray maxay tahay? Waxaan kusoo sheegnay in Ilaahay aan caabudno ayuu Ilaahay noo abuuray. Waxa kaloo soo qaadanay, Ilaahay miyuu inoo soo diray rasuul? Rasuul Ilaahay wuu inoo soo diray. Waxaana ku sheegnay Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam inuu Ilaahay inoo soo diray. Sababta ama the reason uu Ilaahay usoo diray waxa weeye in uu maaragta annaga nooga digo wixii xun iyo shirkiga. Shirkiga waxaan kusoo sheegnay in Ilaahay markaad caabudaysid aad wax kale la caabudid, ama qof kale ama wax kale ayaa Ilaahay la caabudaysaa. Marka taas waa shirki. Marka taas buu dadka uga digayay. Iyo in tawxiidkana waxaan ku sheegnay in Ilaahay keligii cibaadada loo sameeyo. Marka nabigeena taas buu markana barayay. Maanta iyo waxaan soo qaadanoo kale nebiga magaciisa calayhi salaatu wasalaam, Maxamed bin Cabdillaahi bin Cabdilmutalib. Intaas baan soo qaadanay xalay. Maanta waxaan qaadanaynaa qofkii Ilaahay adeeca iyo rasuulka. Qofkii Ilaahay adeeca maxaa laga wadaa? Adeeca waxaa loola jeedaa waa qofkii Ilaahay maqla. Ilaahay qofkii Ilaahay wixii uu dhahay sameey oo sameeya, oo maaragta wixii Ilaahay dhahay ka dheeraaw, ka fogow, ha sameynin, waa wax xun, dembi weeye, ha sameyn. Wixii qofkii sidaa sameeya waxaa la dhahayaa marka qofkaas Ilaahay buu adeecay. Marka haddii hadda hooyo iyo aabo ay ku dhahaan wax sameey, waxaan way fiican tahay, waxaan rabaa inaad samaysid hooyo, aad wixii aad samaysid hooyadaa marka waad adeecday. Hadda annaga Ilaahay subxaana watacaala wuxuu dhahay aniga keligee iyo caabuda. Haddaad cibaado samaynaysid, salaadii, soonka, ducada, kulli aniga keligey ii sameey. Marka waa Ilaahay keligii markaad u samaysid, Ilaahay baad adeecday. Haddaad wanaag la timaadid, Ilaahay baad adeecday. Haddaad khayr samaysid, Ilaahay baad adeecday. Marka taas ayaan caawa ka hadli doonaa. Marka qofka oo Ilaahay adeeca oo wixii Ilaahay u dhahay sameey oo na amray oo sameeya, muxuu helayaa qofkaasi? Iyo rasuulkaba oo adeeca muxuu helayaa? Waad aragteen marka oo sportska la ciyaarayo, waa la tartamayaa, competition baa la sameynayaa. Hadhow markii qofkii uu dadaalo oo points iyo maaragtay goal badan dhaliyo, wuxuu sugayaa in laga abaalmariyo. Abaalmariyo waxaa laga wadaa reward. Qofka wax baa la siinayaa. Wuu soo dadaalay, wuu gool badan buu dhaliyey, wax badan oo fiican buu sameeyey, abaalmarin buu sugayaa. Marka abaalmarintiisi maxay noqonaysaa? Haddii aad Ilaahay caabudid oo keligii caabudid oo keligii aad cibaadada u samaysid oo maaragtay khayrka aad la timaadid, khayr badan aad samaysid iyo wanaag iyo waalidkaaga aad deecdid, waxa weeye qofkaas muxuu heli doonaa aakhira marka la tago? Maxaad helaysaa? Ma abaalmarintaada maxay noqonaysaa? Abaalmarintaada waxay noqonaysaa janna, in aad janno aad geshid. Rewardkaaga wuxuu noqon inaad jannada aad tagtid. Jannadii baa lagu gelinayaa. Sababtoo ah, sababta maxaa weeye? Waad soo dadaashay, wixii wanaaggii lagu faray oo lagu amray baad samaysay, wixii xumaa waad ka tagtay. Marka waxaa lagu dhahayaa Ilaahay baad adeecday oo waa i adeecday, jannadaan ku gelinayaa. Qofkii oo Ilaahay adeecin, qofkii Ilaahay oo ku caasiya, qofka goormuu caasi noqonayaa? Qofka wuxuu caasi noqonayaa markii uu Ilaahay wixii una amray u sameynin. Hadduu Ilaahay ku dhahay salaad tuko, salaadii waad ka tagtay, ma tukanaysid. Ilaahay wuxuu ku dhahay soon bisha Ramadaan, ma soomaysid. Ilaahay wuxuu ku dhahay zake bixi, ma bixinaysid. Ilaahay wuxuu ku dhahay wanaag samee, kheer samee, ma samaynaysid. Qofkaasi waxaa la leeyahay qofkan Ilaahay buu ku caasiyey, Ilaahay amarkiisii wuu diiday. Marka qofkaas isagana maxaa la siinayaa? Abaalmarintiisa, rewardkiisa maxay noqonaysaa? Qofkaasi waxaa la siinayaa in aakhiro marka Ilaahay lasoo hor istaago naarta ayuu gelayaa. Waa qofkii Ilaahay iyo rasuulka Caasiyaa. Caasiga waxaad noqon kartaa Ilaahay keliya maaha, waalidkaaga xataa haddaadan dhegaysan oo aabihii hooya si fiican u dhegaysan oo wixii ku dhahaan sameey, wixii ku dhahaan iska dhaaf aadan dhegaysan, xataa waxaa lagu dhahayaa caasi baad noqotay, caasi waalideyn baad noqotay. Laakiin Ilaahayna haddii aadan dhegaysan caasi baad noqonaysaa. Qofkii caasi noqdana naarta buu gelayaa. Marka haddaad Ilaahay aadan adeecin iyo rasuulkiisa, naarta baad gelaysaa wey. Waxa kale aan ka hadlayaa tawxiidka. Xalay waxaan soo sheegnay tawxiidka waa wixii maaragtay cibaadadii iyo wax kasta in Ilaahay uu maaragtay uu xaqa u leeyahay in Ilaahay keligii loo sameeyo ayaan kusoo sheegnay. Tawxiidka marka waxaan dhahnay saddex buu u qaybsamayaa. Hadhow waa la isweydiinayaa, si fiican u dhegeysta. Tawxiidka saddex ayuu u qaybsamayaa. Kow waxa weeye tawxiidka tawxiid rububiya ayaa la dhahaa, waa tawxiidka rabbinimada. Tawxiidka rabbinimada waa kii koowaad. Tawxiidka labaad waxa weeye tawxiid ilaahnimada. Hadda waa noo sharxayaa mar dhow, laakiin saddexda haddii lagu weydiiyo waxaad leedahay waa saddex tawxiid. Tawxiidka koowaad waa tawxiidka rabbinimada, tawxiidka labaad tawxiidka ilaahnimada, tawxiidka saddexaad tawxiidka magacyada iyo sifooyinka. Marka maxaa loola jeedaa tawxiidka rabbinimada? Tawxiidka rabbinimada waxa weeye waa in Ilaahay maaragta aad u gaar yeeshid. Maxaa loola jeedaa inaad Ilaahay u gaar yeeshid? Ilaahay keligii inaadan dad kale la wadaajin, Ilaahay keligii in aad u gaar yeeshid oo aad aaminsan tahay in Ilaahay uu abuuray dadka, in Ilaahay uu abuuray wax kasto sida buuraha, badda ama badaha, dhulka, samada, wax kastaad arkaysid Ilaahay inuu abuuray waa in aad aaminsan tahay. Taas baa marka iyo waxaa soo gelaya iyo Ilaahay inuu wax nooleeyo. Yaa dadka nooleeya? Ilaah baa nooleeya. Yaa dadka dili kara? Ilaah baa dila. Ilaah baana ku dilaya, Ilaah baana ku nooleynaya. Qof la wadaagta ma jirto marka. Iyo Ilaahay inuu arsaaqada bixiyo, arsaaqada inuu Ilaahay bixiyo oo dadka qofna wax siiyo lacag iyo nolol fiican, qofna uu maaragta wax yar siiyo, ama qof kalena waxba haysanin. Waxaas dhan Ilaahay baa bixiya. Isagaana wax nooleeya, isagaana wax dila. Qof oo la wadaagaysa ma jirta. Marka intaas haddaad aaminsan tahay oo keligii Ilaahay keligii aad u qirtid oo Ilaahay keligii inuu waxaa dhan sameynayo haddaad aaminsan tahay, tawxiid rububiya waad samaysa. Marka tawxiid rabbinimada waa taas, waa inaad aaminsan tahay Ilaahay keligii inuu wax sameeyo, inuu dadka abuuro, inuu wax kasta abuuray, inuu dilo, inuu nooleyn karo, inuu irsaaqada bixiyo. Ilaahay keligiiba markaa waa inaan aaminsannahay, inaan u gaar yeelno, aan u keli yeelno. Tawxiidka labaad waxaan ku sheegnay waa tawxiidka ilaahnimada. Tawxiidka ilaahnimada maxaa laga wadaa? Tawxiidka ilaahnimada waa in Ilaahay loo keli yeelo ama loo gaar yeelo ama Ilaahay keligii loo sameeyo cibaadada. Cibaadada waan kasoo hadalnay dhowr jeer. Ilaahay keligii waa inaad u samaysid, cid kale lama wadaajinaysid, cid kale ma soo gelayo. Ilaahay keligii baad u samaynaysaa cibaado kasta aad maaragtay samaynaysid, Ilaahay keligii baad u samaynaysaa, sida salaada, ducada, soonka, maaragta wax kastaad samaynaysid, zakadan bixinaysid. Dadka xaj bay aadaan sanadkii hal mar, dadku way baxaan xajka, Meka baa la aadaa, Ilaahay baa loo sameynaya. Waxaas dhan waa cibaado, Ilaahay baa loo sameynaya. Marka Ilaahay keligii inaad u gaar yeeshid cibaadada waxa weeye tawxiidka labaad ee ah tawxiidka ilaahnimada. Tawxiid kale kii saddexaad waxa weeye tawxiidka asmaa wa sifaat, waa tawxiidka magacyada iyo sifooyinka. Tawxiidka magacyada maxaa? Ma magac kastaba laga hadlayaa? Waa maya, waa magacyada Ilaahay keliya. Magacyada Ilaahay, Ilaahay magacyo badan buu leeyahay, 99 magac ayuu leeyahay. Ilaahay keligii buu u gaar yahay, cid la wadaagta ma jirto. Ilaahay magacyadiisa waxaa ka mid ah Arraxmaan, Hadda qof oo ibni aadan ah oo dad ah Raxmaan lama dhihi karo, waa inaad dhahdid Cabdiraxmaan. Ilaahay waxaa la dhahaa Xakiim, waa inaad dhahdaa Cabdilxakiim. Cabdi waa inaad ka hormarisaa. Ilaahay baa magacyadan iska leh oo qof la wadaagaysa ma jirto. Sifaadkana waxaa loola jeedaa waa tilmaamaha Ilaahay. Tilmaamaha Ilaahay, Ilaahay waa waxbuu maqlaa, Ilaahay waxbuu arkaa, laakiin ma aha annaga sidaa wax u arkeeno iyo sida annaga wax u maqalno. Waa si isaga u khaasa, annaga isku mid ma nihin. Ilaahay bay u khaas tahay, Ilaahay unbaa markaa lagu gaar yeelayaa oo keligii ayay u sugan tahay. Mar keligii ayaa iska leh magacyadaas iyo tilmaamaha uu maaragtay Ilaahay leeyahay. Tawxiidka saddexaad waa marka tawxiidka oo tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay, sifooyinka iyo magacyadiisa. Magacyada Ilaahay waxaa ka mid ah soo qaadanay waa Arraxmaan, waxaa kaloo ka mid ah Arraxiim. Way badan yihiin, waxaa laga yaabaa idinkaba inaa in badan aad taqaanaan, aad garanaysaan. Labadaas baan soo qaadanay, waa Arraxmaan iyo Arraxiim. Haddii lagu weydiiyo magacyada Ilaahay maxaa ka mid ah, waa inaad sheegtaa waa Arraxmaan, Arraxiim, Alxakiim. Way badan yihiin. Marka qofka ibni aadanka dadka ah, qofka markuu magac loo bixinayo oo la doonayo magacyadan oo Ilaahay in loo bixiyo, waxaad ka hormarinaysaa Cabdi, waayo magaca Ilaahayna lama wadaago, cid la wadaagaysa ma jirto, isaga keligii bay u khaas tahay. Waa kaa marka saddexdii tawxiid aan soo sheegnay aan ku celiniyo. Waxa weeye saddex tawxiidku saddex buu qaybsamayaa. Kow waxaa dhahnay waa tawxiidka rabbinimada. Tawxiidka rabbinimada maxaan ku sheegnay? Tawxiidka rabbinimada waxaan ku sheegnay in Ilaahay keligii loo gaar yeelo oo lagu khaas yeelo oo maaragta keligii aan cid wax la wadaagin. Abuurista inuu abuuray dadka, inuu abuuray maaragtay buuraha, inuu abuuray badaha, inuu abuuray wax kasta, xoolaha, dhammaan wax kasta horta Ilaahay baa abuuray. Waa inaa marka taa aad aaminsan tahay oo cid kale la wadaagaynin, cid la wadaagaysa ma jirto. Waxaa kaloo sheegnay Ilaahay inuu wax nooleeyo iyo Ilaahay inuu wax dilo, taasna lama wadaago. Ilaahay keligii baa powerkaa iska leh oo qof kusoo nooleyn kara, qofna ku dili karaa. Arsaaqadu buu bixiyaa, qof baa wax badan haysta, lacag badan, qof kalaa wax yar buu haystaa, miskiin waxba ma haysta. Ilaahay baa waxaasoo dhan oo maaragta maamulaya, isagaa ayaa gacanta ku haya, isagaa bixinaya, isagaana siinaya qof, isagaana qofka kale maaragta u diidayaana siinayn. Ilaahay subxaana watacaala ayaa marka baawarkaasoo dhan u leh. Tawxiidka labaad waxaan dhahnay waa tawxiidka ilaahnimada. Kaas waxay ka hadlaysaa keliya cibaadada, cibaadada bay ka hadlaysaa. Tawxiidka ilaahnimada cibaadadii bay ka hadlaysaa. Cibaadadii yaad u samaynaysaa? Ma qof baad u samaynaysaa? Ma sanam? Sanam waa taqaanaan, dadka qaar waxay caabudaan sanamyo, waxaanan hadlayn, waxba maqlayn, meel iska soo maaragtay gacanta lagu sameeyey ayay caabudayaan, waxay leeyihiin waa Ilaah. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala keligii waa inaad caabudaa, keligii waa inaad cibaado kasta aad maaragtay samaynaysid inaad u samaysaa, waxbana lama wadaajinaysid cid kale. Tawxiidka saddexaad waa tawxiidka asmaada, magacyada Ilaahay iyo sifooyinkiisa. Magacyo Ilaahay u khaas baa jira oo keligii maaragtay iska leeyahay, cidna aanan la wadaagin.
Ma maqalno macalimadda hooyo.
Waxaa kaloo jira sifooyin ama tilmaamo oo Ilaahay leeyahay oo keligii u khaasa, sida inuu wax maqlo, Ilaahay inuu wax arko, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxa weeye waa wax Ilaahay keligii u khaasa, in annagana sidaa aan ku aamino, aan sidaa aan maaragtay aan u keliyeelno. Hal su-aal baan ku darayaa. Su-aal waxa weeyaan magacyada Ilaahayna waan ku darnay, waxaan sheegnay magacyo badan buu leeyahay, 99 ama 99 magac buu leeyahay Ilaahay. Marka intaasoo dhan waa inaad Cabdi ka hormarisaa. Hadduu qofka oo maaragtay hadduu qofka uu maaragtay uu magac baxsanayo magacyadii Ilaahay ka mid ah, waa inuu Cabdi ka hormariya. Waa Cabdi, waa addoonkii ayay macnaheeda noqonaysaa, the slave of Raxmaan. Ilaahay baa Raxmaan marka magaciisa weeye. Xakiim, magacyada Ilaahay, Raxiim, way badan yihiin.
Hal su-aal baan ku darayaa. Waxa weeye su-aashan: Ilaahay markaa waan soo sheegnay, tawxiidkii waan soo sheegnay, cibaadadii yaad u samaynaysaa, waxaasoo dhan waan kasoo hadalnay. Aawe Ilaahay baa lagu dhahay. Haddee qof baa ku weydiinaya, Ilaahay baad caabudaa, qof muslim baad tahay, aawe Ilaahay, aawe Ilaahay, xaguu joogaa Ilaahay? Waxaad dhahaysaa Ilaahay samada. Ilaahay wuu naga sareeyaa, Ilaahay wuu naga sareeyaa, samada kor ayuu joogaa, meel kalena ma joogo, samada kor. Samada way badan tahay. The sky, skygan lagama hadlayo, skygu wuu badan yahay, waa toddoba: 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ka toddobaad buu Ilaahay kor kasii korayaa. Mad fahanteen? Marka Ilaahay aawe haddii lagu dhaho, samada un dheh. Ilaahay halkan nama joogo, dhul nama joogo, Ilaahay samada buu joogaa. Marka Ilaahaygaan annaga caabudna, Ilaahay subxaana watacaala, haddii lagu weydiiyo xagee buu Ilaahay joogaa, Ilaahay samada buu joogaa. Samooyinkana way badan yihiin, samooyinka, the sky wuu badan yahay. Annaga hal sky baan aragnaa, waa kan halka naga koreeya, laakiin waxaa jira toddoba skies oo saasaaran baa jira, ma arkeyno, laakiin kan koowaad baan annaga u arkaynaa. Ka toddobaad wuu kasii sareeyaa Ilaahay subxaana watacaala. Dhulalkana waa toddoba. Dhulalka annaga dhul, hal dhul baan aragnaa, laakiin dhulalkana sidoo kale toddoba dhul baa jira: 1, 2, 3 ilaa 7. Sida samadoo kale, the sky oo toddoba u tahay, dhulkuna waa toddoba. Laakiin annagu hal waxaan aragnaa, hal sky naga koreeya iyo dhulkan aan maaragtay ku socono, laakiin toddoba weeye kor iyo toddoba hoos ah oo Ilaahay subxaana watacaala qur-aankiisana uu ku sheegayo. Maanta halkaas baan kusoo afjarayaa, halkaas baan ku joojinayaa. Dhowr su-aal baan idinka weydiinayaa insha Allah, sidii shaloo kale. Waxaan isku dayaa insha Allah inaan dadkii shalay aan weydiiyey aan xasuusto insha Allah magacyadooda, aan dadka kale maaragtaan siiyo janis insha Allah. Macalin Cabdicasiis, haddaad joogtid, muudka inooga qaad insha Allah. Macalin Cabdicasiis, ma joogtaa?
Macalin, macalin, waa lagula hadlayaa.
Hello?
Hadda yaa hadlaya? Yaa hadlaya oo muudka
Waa ka baxnay, macalin.
Yaa hadlaya muudka ka soo baxay? Macalin Cabdicasiis, ma joogtaa?
Haa, waa maqlayaa. Asalaamu calaykum.
Haa macalin.
Waad dhamaysanyiin.
Haa macalin, muudka haddaad maaragta ka qaadan kartid, waxoogaa su-aal baan weydiinayaa.
Haye, waayahay. Carruurta islaamka ahayd, qof qof baa laydinku yeedhayaa. Marka macalinka ayaa xaq u leh inuu doorto qofku doono. Macalinka qof buu u yeedhayaa, magaciisa waa iska nasiibinayaa, ma si idinka idima yaqaano, idimana garanayo, waa nasiib weeyaan. Ha u malaynina qof la garanaya in uu macalinku dooranayo, waa nasiibkiisa. Qofkii uu macalinku uu doorto, dabadeedna su-aal buu weydiinayaa nasiibkiisa. Marka macalin, ku soco insha Allah, ardaygii aad rabto dooro insha Allah.
Haa macalin, jazaak Allahu khayran. Zakariya Zubayr Sumaya, qofka ugu qoran tahay.
Oo anika.
Haa, magacaa habaryar?
Sumaya.
Sumaya, Sumaya, soo dhawow. Si fiican ma u dhegaysata casharka?
Haa.
Maasha Allah. Waxaan ku weydiinayaa, yaad jannada tegayo? Waxaan dhahnay qof baa jannada tegaya, qofna naarta baa la geenaya. Qofka jannada la geenayo muxuu sameeyey qofkaas?
Ilaahay caabud.
Ilaahay caabuday, sax. Ilaahay buu caabuday, Ilaahay buu maqlay hadalkii, maaragta wixii la faray oo la amray ayuu sameeyey, cibaadadii uu la imaaday.
Sidaa darteed wuxuu ku tegayaa jannada. Soo saas maaha?
Haa.
Maasha Allah, habaryar, jazaaki Allahu khayran, Ilaah ku barakeeyo. Umu Haajara.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaa, habaryar?
Suraya iyo Saalaxidiin waaye.
Haa, soo dhawow habaryar. Waxaan ku weydiinayaa, qofka oo naarta gelayo muxuu sameeyey? Maxaa loo geynayaa naarta?
Why they going to hell?
Because they didn't worship Allah.
Haa, si fiican. Haa, sax habaryar.
Thank you. Good girl.
Jazaaki Allahu khayr, habaryar.
Jazaak.
Munira iyo Safiya.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Magacaa, habaryar? Munira miya?
Haa.
Haa, Munira, soo dhawo. Waxaan ku weydiinayaa, Ilaahay magacyadiisa wax inooga sheeg. Ma garanaysaa Ilaahay magacyadiisa? Munira, mana maqlaysaa?
Allah.
Allah. Haye, maxaa kaloo ku sheegnay?
الرحمن الرحيم.
Arraxmaan iyo Arraxiim. Maasha Allah, jazaak Allahu khayr habaryar. Qofka wata Maxamed.
Salaamu calaykum macalin.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Dhow.
Waxaad wax inooga sheegtaa tawxiidka ee mise u qaybsamaa?
Saddex buu u qaybsamaa macalin.
Saddex, okay. Hal ka mida inoo sheeg.
Atawxiidu birububiya macalin.
Rububiya, tawxiidka rabbinimada. Macnaheedu maad fahantay? Wax maad inooga sheegi kartaa tawxiidka rabbinimada?
Tawxiid rabbinimada waxaan u maleeyaa macalin inuu Ilaahay isagoo keligiis wax abuuro.
Sax.
Laakiin aysan cid kalena ay abuuri karin waxba.
Sax, haa, cid la wadaagaysana ma jirto. Isaga keligiiba abuura, isaga keligiiba wax dila, isaga keligiiba wax nooleeya, isaga keligiiba maaragta wax arsaaqa. Marka Ilaahay keligii ayaa awooddaas kale. Jazaak Allahu khayr habar. Fartuun. Macalin Fartuun, ka qaad muudka.
Haa macalin.
Haa, soo Fartuun maaha magacaaga?
Haa.
Haa, maasha Allah. Haa habar, waxaad noo sheegtaa tawxiidka saddex buu qaybsamayey. Hal waxaa sheegay hadda waa la sheegay, waxaa sheegay Maxamed haddaan xasuusto, tawxiidka rabbinimada. Adigana mid kale inoo sheeg.
Cid la sheeg, maxaa dhacay? Macalimadda dhegeyso.
Saddex tawxiid mid baa la sheegay, tawxiidka rabbinimada. Labada kale mid haddaad ka xasuusatid noo sheeg.
Dee tawxiid asmaa hadda adaysa sheegtay.
Ya.
Asmaa dee.
Maad ilowda hadal.
Way ku ma maqlaysaa? Way tartiiba u dhoweysaa in hooyadii ahay gabadha.
Si fiican uma maqlayo, maya.
Kugu socodsiiyaa. Tartiiba codka
Hay. Ku soo Hay, ku soo celi.
U celi. Abbaay, ma fahantay?
Haa, maya, codkaa yara xun, si fiican uma maqlayo. Ii sheeg adiga, maxay dhahdana?
Dheeray tubaadkaaga, ma aqaano, si fiican codkaagu dheeray, dhaqso.
Haa, maxay dhahday? Adiga inoo sheeg, maxay dhahday?
Hal mar kor u dheh, waa kan, hal mar kor u dheh. Ku maqasha macalimadda? Way ku maqasha hadda.
Waan ku maqlayaa.
Tawxiidu asmaa waa Ilaahay magacyadiisa, waana 99.
Maasha Allah, maasha Allah. Haa, way yara xishoonaysaa, malaha dhib ma laha. Jazaak Allahu khayran. Waa tawxiidka magacyada iyo sifaadka ama tilmaamaha Ilaahay uu leeyahay. Marka jazaak Allahu khayran. Waxaan weydiinayaa oo kale Ayaan Saciid Moxamed.
Haa. Asalaamu calaykum.
Haye, wacalaykum salaam, soo dhawow. Haye, tawxiidka midka ugu dambeeyo inoo sheeg. Kii waa la sheegay rabbinimada, tawxiidka magacyada iyo sifaadka Ilaahayna waa la sheegay, tawxiid baa haray.
Okay.
Kuday.
Shahaadada.
Shahaadada.
Haa.
Shahaadadu way ku jirtaa tawxiidka weeye, laakiin tawxiidka hadda saddex baan kusoo sheegnay: tawxiid oo rabbinimada, in Ilaahay maaragtay loo gaar yeelo, inuu wax abuuro isaga keligii, iyo inuu wax dilo, inuu wax nooleeyo. Tawxiidka kalena waxay ahayd magacyada Ilaahay iyo sifaadkiisa, tilmaamihiisa. Mid baa naga maqan. Haddaadan xasuusan dhib ma laha, qof kale baan weydiinayaa, waan faa'iidaysanaynaa insha Allah.
Ma xasuusto.
Karnaa?
Yaa macalin?
Ma sheegi karnaa?
Ha, sheeg.
Haye, dadkeeda sheegay. U sheeg. The third one.
Haye.
The third one, yeah. Ha. Waxaa macallin, sida aan xasuusano waxa waaye in Ilaahay loo cibaadeysto, in oo Ilaahay loo dukado, Loo soomo oo loo salaado.
Waa tawxiidka. Sax.
Inta meesha lagu qoray.
Waa cibaadada in Ilaahay keligii u gaar yeesho. Fiican, jazaak Allahu khayran. Waxba inooma harin baan u malaynayaa. Hal su'aal baa hartay. Halkaas su'aal hal qof baan weydiin, kadib macalinka ayaan ku wareejin doonaa. Axmed Cabdullaahi Cabdi.
Sheegi karaa saddex tawxiidka.
Axmed Cabdullaahi Cabdi. Ha, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Ha, waxaan ku weydiin lahaa, aawe Ilaahay, xagee buu joogaa?
Samada.
Samada. Maasha Allah calayk, jazaaka Allahu khayran. Ilaahay hayda wada barakeeyo dhammaantiin. Caruur waxaa tiin barakeysan iyo waalid khayr jecel. Ilaahay kuwii wax faa'iidaystaha naga wada dhigo dhammaanteen. Macalinka ku wareejinayaa, waa inoo iyo habeen dambe. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Carruurta islaamka ahayd.
وعليكم السلام.
Mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام.
Allah ybarik fiikum, Allah idin barakeeyo. Aad u mahadsantihiin, jazaakum Allahu khayran wabaaraka Allahu fiikum. Waxaa la soo gaadhay xilligii.
Casharkeenu wuu inoo dhammaanayey. Iminka casharkii waa dhammaaday, labadii darsi way dhammaadeen.
La macalin. La macalin.
Marka waalidka ayaan iminka la hadlayaa insha Allahu tacaala, halay yara sugo. Waalidka laba qolo ayay isugu jiraan. Qolo rabta waktigooda in loo dhammeeyo aan waxba loogu darin sababtoo ah howlahooda badan, kuwaasi iminka way fasaxan yihiin. Waalidka kale ee raba in waktigooda wax loogu daro oo carruurtu ay su'aala weydiiyaan macallinka, kuwaas way ku jiri doonaan insha Allah. Ciddii su'aal qabta way sii joogi karaan, qofkii kalena casharkii waa dhammaaday, sidaasaad u ogsoonaanaysaan insha Allah. Marka su'aalaha carruurta aad qabtaan, sidii shalay toole, qofkii u baahan in uu su'aal weydiiyo macallinka waa in uu qoraal uu soo qoro insha Allahu tacaala. Waxaan ugu horraysiinayaa oo isi soo xaadiriyey su'aasha koowaad Cabdirisaaq Khaliif Xaashi. May maqlaysaa adeer Cabdirisaaq Khaliif Xaashi?
Haa macalin, su-aasheeda waxay ahayd kii YouTube ma soo dhigtaa fiidiyaasha oo hadeertaa inta ka duubtid?
Haye, Nacam, su'aal fiican. Ha, jawaabtu waxa weeyaan haa, waan soo dhigaa. Marka casharkii shalay iyo kii maanta wuu ku jiraa. Ka maanta hal saac kadib, kii shalay tole ma jira, kii shalay tole hal saac kadib ayaad dhegaysan doontaan oo YouTube-ka uu gelayaa insha Allah. Haddii Ilaahay wuu ku jiraa.
Magacaaga ma sheegi kartaa saa u qorno?
Maxaa tidhi?
Magacaaga ma kusoo qori kartaa WhatsAppka saa u galnaa dhegeysano?
Waa su'aal fiican. WhatsAppka waxa ku qoran in Cabdulcasiis Ogle ayaa ku qoran channelka. Waan idin tusayaa, isuga one second.
Macalin, aniga ma maqlaay. Macalin.
Magacana ku qoran. Waxaan u filayaa inaad maqlaysaan insha Allah. Waa kaa, ma ujeeda adeer Cabdulcasiis Ogle?
Haa macalin.
Waa ka halkaa ka raadi marka insha Allah.
Waa mahadsantahay, su-aashay taas ay ahayd.
Iyo waad mahadsan tahay. Ardayga kalena u gudbi doonaa marka haddaba su'aal qaba. Waayahay, ardayga su'aasha qaba waxa weeye, aan raadiyo, Deeqa soo bax. Deeqa iyo Rihaan, Deeqa iyo Rihaan soo baxa.
Calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Macalin, Nabilahi Daauud kitaab maa luu soo dhiibay ahayd?
Nebi Daawud kitaab miyaa loo soo dhiibay?
Ha, rasuul ma aha nabi?
Nebi Daawud ha, kitaab baa loo soo dhiibay. Waxaa la idhahdaa kitaabkiisa Zabuur. Kitaab baa loo soo dhiibay. Ha, waana nebi waana rasuul, laakiin wuxuu raaci jiray kitaabka Tawraat. Kitaabka Zabuurna wuu lahaa. Nacam.
Mahadsanid.
Daawud. Nacam. Waaya, ardayga kale su-aasha qaba aan fiiriyo. Shaadiya, Shaadiya, may maqlaysaa adeer?
Waa maqlayaa.
Haye, su-aashaada Shaadiya. Shaadiya, su-aashaada soo tuur.
Waxaan rabaa, ma aqaantaa nebiyaasha, nebiyaal badan miyaa mise nebiyaal yariisa iyo rasuulyaasha?
Ma shalay baan Shalay baan ka jawaabnay su-aashaas. Nebiyadu way badan yihiin, maaha yariis, waa fara badan yihiin. 100,000 ayay sare u dhaafeen, 100,000 bay ka badan yihiin. Ma fahamta adeer?
Macalin, Daa'uud rasuul miyaa?
Waa nebi waana rasuul weeyaan, haa. Nacam, insha Allah. Waayahay.
Salaamu
Jazaak illah khayran. Ardayga ku xiga ayaan yeedhinayaa magaciisa Ayaan. Ayaan soo bax. Ayaan ayaa iyaduna su-aal qabtaa. Ayaan, may maqlaysaa Ayaan? Ayaan.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Ha, maxay isku hayeen Nebi Daawud iyo Nebi Salmaan?
Waa su'aal fiican. Nebi Daawud iyo Nebi Suleymaan waa waxa weeyaan way isdhaleen. Nebi Daawud ayaa wuxuu dhalay Nebi Suleymaan calayhi salaam.
Okay.
Aabbu uu ahaa.
Waa mahadsan tahay.
Haye, adaa mudan. Waayahay, ayaan waan ka way ka jawaabtay. Nimco, waraxmatullahi barakaatu dhammaantiin macallimiin iyo arday. Haye, Nimco Farax, su'aal miyaad qabtaa? Nimco Farax, miyaad wax su'aala qabtaa? Nimco Farax, Nimco Faarax weeyaan baan ujeedaa. Waayahay, waan ka gudbaynaa. Sacdiye Maxamed, Sacdiye Maxamed, soo bax.
Asalaamu calaykum macalin.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullah.
Ani gabadheeda way xishoonaysaa. Waxaan rabay inaan su'aal ku weydiiyo. Ma jirtaa macalin buwaag islaamiga oo ilmaha u fasiraya sida diinta iyo waxyaalaha oo Ingiriis ku qoran ama Swedish ku qoran?
Af Ingiriisi waa la helayaa, way badan yihiin, laakiin af Swedish u malayn maayo. Hadday jiraanna waa aad bay u yaryihiin, laakiin af Ingiriisi aad bay badan yihiin, waana la heli karaa afka Ingiriisiga maktabadda.
Oo Oo arkaan islaami ah.
Ha, axkaam nooc walba waa lagu heli karaa af Ingiriisiga. Ha, way badan tahay af Ingiriisiga.
Ha, intee laga heli karaa macalin?
Waxaad ka helaysaa, xaggaad joogtaan, dalkee?
Sweden.
Sweden baad joogtaan, okay. Marka haddaba kutubada waxaan idin tusayaa, haddaad Sweden joogto, websiteyada fiican oo waxyaala kutubta qaar aad ka heli kartid waxaa ka mid ah websiteka la yidhaha tahara.com ayaan ka tusayaa, dad Sweden, reer Sweden tahay. Halkan Tahara ayaa tegeysaa, webkan ama boggan, deetna waxaad aadaysaa meesha ay ku qoran tahay buugaagta. Halka bokor ay ku qoran tahay, bokor buugaagtii. Dabadeedna waad furaysaa Spanishka, kuwa Spanishka ku qoran halkaasaad dooranaysaa, Arabiska, fiqi. Marka kutubo badan baa halkan ku jira. Matalan haddaan Spanishka dooranno, kutubta ku qoran Spanishka waan eegeynaa. Waa kan Den sista Sändebudet, kitaabkaas waa ka halkaasaad ka helaysaa. Marka insha Allah kutubo af Spanishka ku qoran iyo kuwa af Ingiriisiga intaba.
Insha Allah macalin, waa mahadsan tahay.
Waad yahay. Ardayga kale aan u yeedhaya waxa weeye, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, Asma. Asma, soo bax.
Asalaamu calaykum macalin, question waan haystaa.
Haye Asma, maxaa?
Macalin, waxaan ku weydiin rabay maxaa lahay xajka meesha madow lagu wareegsado maxaa ku jira hoostiisa?
Waxba kuma jiraan, waa dhagax madow, waa dhagax madow. Waxa weeyaan waxa ku jira waa guri, waa gurigeennan oo kale iyo gidaarkiisa. Lamana caabudo oo muslimku ma caabudaan dhagaxa madow. Waa qibla ayay noo tahay annaga. Qibla waa maxay? Direction. Directionka waxa weeyaan waa markayn tukanayno un baan ujeesanaa, laakiin Ilaahay baan caabudnaa subxaana wa tacaala. Sababta aan qiblada u leenahayna waxa weeye ummadda muslimiinta si loo ilaaliyo midnimadooda. Midnimadu waa maxay? That Muslim should be united, all Muslim waa inay noqdaan united iyo dad hal mid ah, hal diin haysta. Marka diinteenna Ilaahay wuxuu dhahay dhulka halkaasaa ugu khayr badan, buqacadda halkaasuu ka doortay Ilaahay subxaana wa tacaala, la yidhahdo Maka, gaar ahaan meesha Kacbada ku taalla. Laakiin khayrkeedu waa khayr badan yahay, waa fiican tahay, laakiin Ilaah maaha, lamana caabudo, waa waxa waa loo jihaystaa. Ma fahamtay?
Mahadsanid.
Maxaa tidhi?
Mahadsanid.
Haye, adaa mudan. Macallin Maxamed baan u yeedhaya. Maxamed, Maxamed.
Asalaamu calaykum macalin.
Calaykum salaam.
Haa, question ahay.
Haye, su'aashaada haye.
Haya. Ciise mise Muuse kee horeeya?
Waa su'aal fiican. Ha dhihin Ciise iyo Muuse, ha dhihin. Ka horraysay Nebi Muuse iyo Nebi Ciise Calayhim wasalaam.
Nabi Astaghfirullah. Hey, Prophet Ciise mise Prophet Muuse, kee horeeya?
Sala Allahu alayhi wasalam.
Which one is the first one?
Waxaa horreeyey, nacam, may peace be upon him, waxaa horreeyey Nebi Muuse calayhi salaam. Nebi Muuse calayhi salaam ayaa horreeyey. Waayo waxaan yidhi Zakariya iyo Zubayr iyo Sumaya.
Hey, thank you.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Ani su'aal qabo.
Haye Sumaya.
Imise kitaab jiro?
Si wanaagsan. Imise kitaab ayaa lasoo diray, soo maaha?
Haa.
Way badan yihiin kutubta Ilaahay uu soo diray subxaana wa tacaala. Afar baa magacooda lagu sheegay Qur-aanka. Afar ayaa Qur-aanka magacooda lagu sheegay. Waa kitaabka Tawraad oo Nebi Muuse, iyo kitaabka Injiil ee Nebi Ciise calayhim wasalaam, iyo kitaabka Zabuur ee Nebi Daawuuda, iyo kitaabka Qur'aanka oo Nebi Maxameda. Ma garataada? Afartaasaa Qur-aanka sheegay, laakiin Ilaahay kutubo badan buu diray subxaanahu wa tacaala. Oo Nebi Ibraahim, suxufu Ibraahim wa Muusa baa jirta. Nebi Ibraahim saxiifad baa Ilaahay siiyey. Nebi Shiith, Shiith miyaad maqashay weligaa? Nebi Shiith?
May.
Sumaya, waxa Shiith waxaa dhalay Nebi Aadam ayaa dhalay, waa ina Aadan weeyaan calayhi salaam.
May.
Isna kitaab baa Ilaahay siiyey subxaanahu wa tacaala. Marka kutubadaas oo dhan Ilaahay wuu soo diray. Waxaasoo kutubana Qur-aankunbaa iminka ka saxay.
Haya.
Haye, waayahay. Okay, halkaas ayaan ku joojinaynaa. Haddaanay wax su-aal oo kale jirin, waynooyo berri toole iyo cashar kale oo cusub oo aan qaadan doono. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Carruurtii Islaamka ahayd, bye.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام. سلام.
Macalin.